Tartanka orodka Somaliland ayaa saaka si rasmi ah uga bilowday garoonka Hargeysa Stadium ee caasimadda Hargeysa, waxayna ciyaaryahanada ka qaybgalaya tartankani u tartamayeen 10-ka kilomitir iyo 42 kilomitir. Tartamayaasha orodkan ayaa tiradoodu ahayd 205 tartame, 21 ka midana waa ajaanib ka yimid dalka dibaddiisa. Waxaa kaalinta koowaad ee 42-ka kilomitir ee tartankani ku guulaystay ciyaaryahan u dhashay dalka Ingiriiska, halka 10-ka kilomitirna uu kaalinta koowaad galay Siciid Faarax oo ordayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Tartankan ayaa furitaankiisii waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay u horeeyaan wasiirka ciyaaraha Somaliland oo iyagu soo abaabulay tartankan orodka. Tartankan ayaa xukuumadda Somaliland ugu tala gashay sidii loo kobcin lahaa islamarkaana kor loo qaadi lahaa ciyaaraha kala duwan ee dalka. Orodyahanadii kaalmaha koowaad ka galay tartankan ayaa iyaguna dareenkooda cabiray, iyaga oo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay tartankan ka qayb galaan islamarkaana ay kaalmaha koowaad galaan.
Halkaan idiin sheegnay nin walba waa inuu gaadha, kii gaadhi waayana gawaadhi baa jirta. Goobahana waxaa jooga dad idin tilmaamaya oo xidhiidhkii baa jooga, garsoorayaashii baa jooga, aarooyada idinku tilmaamaya, aarooyada eegta qofkii aan garanayn.
Your guys are so brave, but they're not used to running so far. So they were running really well. And then I think just the distance. But what I'm going to do, I'm going to train them.
Tirsan ciidanka bilayska qaranka, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay orodkan maanta aynu soo aan maanta galnay oo ahaa 42 kilomitir oo kaalinta labaad galay. Aduu insha Allah kaalinta koowaad baa isku waday, laakiinse waa orodkii ugu horreeyey baa hayo. Insha Allah maalinta dambe ku rajaynaya insha Allah ku guuleysto oo ciidanka bilayska ka tirsanay haa markaa.
Sidan oo kale u yimi garoonka iyadoo Ifad lagu qabanayo ciyaareed uu aad uga naxay muuqaalkii u lahaa stadiumka Hargeysa intii aanay dhalan xukuumaddii waxa weeye Kulmiye ee uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waana aad iyo aad baan.
Gebagabadiina ciyaaryahanadii kaalmaha hore ka galay tartankan orodka ayaa la gundoonsiiyey abaalmarino loogu talagalay. Tartankan ayaa noqonaya tartan caalami ah oo markii ugu horeysay xukuumadda Somaliland soo qabaqaabiso, kaasoo ay ka soo qayb galeen ciyaaryahano ka yimid dalalka caalamka. Tartankan ayaa ku soo gabagaboobay si nabadgelyo ah oo loo wada reeday aqayl islamarkaana farxad geliyey guud ahaanba ka soo qaybqabayaashii tartankan orodka. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.